Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala halkan maanta iskugu keenay. Waxaa hareerahayga ka muuqda oo ila jooga agaasimayaashii isbitaallada Hargeysa, Gabiley iyo Boorama, oo runtii aad iyo aad aan ugu mahad celinayo hawsha culus iyo wakhtiga ay siinayaan bulshadooda oo ay u shaqaynayaan. Waxaan anigoo ku hadlayaa magaca hay'adda Camuud Foundation maanta ku wareejin doonaa qalab caafimaad oo ka yimid Maraykan, oo mas'uuliyiinta hay'adda Camuud Foundation, Ilaahay ka abaalmariye, ay halkaa ka soo direen, oo runtii ay ku jiraan qalab iyo alaab fara badan oo ay iskugu jirta alaab anfici doonta bulshada isbitaallada hadda halkan lagu cayimay, oo ah isbitaalka Hargeysa, muxuu ahaa, Hargeysa General Hospital iyo Gabiley, iyo sidoo kale isbitaalka Borama oo uu nagala joogo agaasimihii isbitaalka. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa runtii qolad ciddii soo bixisay iyo ragga soo abaabulay oo ah mas'uuliyiinta hay'adda Camuud Foundation. Ma aha markii koowaad ee ay Camuud Foundation keento qalab noocan oo kalea. Marar badan waxay ka qayb qaateen caafimaadka guud ahaan dalka Somaliland oo dhan, waanay wadi doonaan haddii Rabbi raalli ka noqdo. Waxaanan rajaynayaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo inay noqon doonto tani bilow ma aha, horaan u keeni jirnay, dhammaadna ma noqon doonto, way sii socon doontaa haddii Ilahay idhaahdo. Waa layga badiyaa, maxaa la yidhahdaa, medical languageka waxaa garanaya dhakhaatiirtan agteeda joogta qalabka halkan maanta yaalla. Waana nagu mahadnaqayaa runtii inay maaragtay wakhtigan soo siiyeen ay u qaadayaan.
Sida uu saaxiibkayga iga horreeyey uu ka sheegay Dr. Askar, runtii hay'adda Camuud Foundation mahadnaq weyn ayaanu uga jeedinaynaa guud ahaan, gaar ahaan sida ay Somaliland uga fikirayso, iyadoona ognahay guud ahaan inay Soomaaliya oo dhan ay howla ka wado, gaar ahaan sida ay Somaliland ay fikir ay ma taqaannaa aad xilka iskaga saartay, hadday tahay daryeelka caafimaadka, hadday tahay ka qaybgalka abaaraha iyo la socodka axwaasha bulshada. Markaan eego waxyaabaha ay ka qabatay gobolkan Awdal, kuma koobna oo keliya runtii taageeradan maanta ay bixisay tii ugu horreysay maaha. Sida uu guddoomiyuhu sheegayna ama aan filaynana tii ugu dambeysay noqon mayso insha Allahu tacaala. Laakiin isbitaal kale kuma koobnay, guud ahaan gobolka wax badan bay ka qabatay. Waxay ka dhistay MCH oon ognahay, waxay dayactirtay isbitaal oon ognahay, waxay horay isbitaalka Boorama tabarucaad kala duwan iyo ka warhayn kala duwan. Waxaan la yaabay waxay xitaa ay ka warhaysaa arrimaha bulshada, iskuulka indhoolaha oona kii ilmahan indhahala ama dhagahala ka warqabay aanu ka warqabin ayay iyagu ay ka warqabaan oo ay ma taqaannaa ay iska xil saaraan. Kolley runtii waxaan odhanaynaa Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu biiriyo. Shaqo wanaagsan bay ma taqaannaa hay'addaasi haysaa. Waxaanan adeega ay nagu wareejiyeen maanta aynu ka guddoonnay waa adeeg aanad lacag suuqa kaga heli karaynin, oo ina ganacsatadu dee daqiiq iyo sonkor iyo saliidun bay soo dejisaay. Waa adeeg haddaad xitaa aad lacag ugu baahatid aanad kaga soo heli karaynin. Marka runtii aad iyo aad baan ma taqaannaa ugu bogaadinaynaa inay halkaa ka sii wadaan. Sida uu guddoomiyahan ka wada hadallayna, waxaanu hadda laga bilaabo aan kala shaqayn doonaa inaan baahi isbitaal waliba baahida uu leeyahay inaan u gudbinno, kadibna wixii Ilaahay iyaga ma taqaannaa awood u siiyay ka qaban karayaan inay nagala soo qabtaan. Waana aad iyo aad bayna ugu mahadsan yihiin wada shaqaynta fiican iyo fikirka fiican ee caafimaadka ay bulshooyinka ay kala qayb ay og yihiin, ay duruufaha bulshada haysata ay og yihiin. Aad iyo aad baan ma taqaannaa ugu mahadnaqaynaa.
Waxay aniga ay noo tahay maanta farxad inaannu horta soo siyaaranno cusbitaalkan Alxayaat, inaannu la kulanno Camuud Foundation ee guddoomiyaheega iyo howlwadeenadeeda, iyo inaan soo siyaarto khaas ahaan Boorame oo in badan ka shaqeyso, saaxiibo badan oo aan leeyahay ay joogaan. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Camuud Foundation waxa weeyaan waa hay'ad runtii u amba baxday sidii ay u taageeri lahayd bulshada Somaliland, khaas ahaanna xagga caafimaadka. Waxaynu arkaynaa cusbitaalkan Oo iyagu lahaayeen aasaaskiisii iyo dhismihiisii, oo maanta cusbitaal ummaddii u shaqaynaya yahay, cusbitaalada standardka ahee maanta waddanka ka shaqeeyana uu ka mid yahay, teaching iyo waxbarashana loogu sameeyo ardayda maanta oo dhakhaatiirtii ka soo baxday qaarkood ila joogaan Hargeysa. Aad baan idinku mahadnaqayaa, hadday yihiin Camuud Foundation howlwadeenada, hadday yihiin madaxdeeda, hadday yihiin kuwa Maraykan jooga iyo kuwa halkan joogaba. Waxaan markhaati ka ahay in aad ummadda Somaliland caafimaadkeegii kala qayb gasheen, meel wanaagsanna aad gaadhsiiseen. Maantana aad qalabkan aad nagu wareejinaysaan, oo ah qalabkani wuxuu ka kooban yahay sariiro oo la yidhaahdo hospital furnitureka, waxyaabaha ka midka ah. Waxaa ku jira qalab kaloo iyaduna consumables, waxyaabaha bukaanka lagu daryeelo ah, oo ah hadday yihiin qalabkan loo goglo, hadday yihiin qalabka kale ee markaa tubiska iyo waxyaabaha kale ee wax u qabta. Waxaa kale ku jira qalab kaloo bukaanka lagu taageero oy ka mid yihiin kuraasida iyo wheelchairska iyo waxyaabahan kale ee markaa bed banka la yidhaah ee loo dhigo qofka uu ku fadhiisto. Runtii waxa weeyaan qalabkaasi waa muhiim, waxaana mar kasta muhiima niyadda ay u hayaan Camuud Foundation ay qabtaan, niyadda ayaa wax walba ka weyn. Waxaan rajaynaynaa inay hawshaasina sii socon doonto. Guddoomiyuhuna oo noo ballan qaaday in aanu annagu diyaarino liiska baahida ay dhakhaatiirtu iyagu diyaariyaan, Camuud Foundationna markaa ay wixii ay kolba ay ummadda u diyaariso ay gaadhsiin doonto insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin, waananu idinka guddoonnay.
Agaasimaha isbitaalka Alxayaat, gudoomiyaha Camuud Foundation, agaasimaha isbitaalka guud ee Hargeysa iyo agaasimaha isbitaalka guud ee Boorama, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxay ii tahay maalin qaali ah, sababtoo ah waa markii ugu horreysay ee hay'adda Camuud Foundation ay isbitaalka Gabiley soo gaarsiiso caawimo. Anigoo ah agaasimaha isbitaalka Gabiley, waxaan ka markhaati kacayaa inay alaabtaasi wax weyn ka tari doonto baahida gobolka, isla markaana ay wax badan u qaban doonto isbitaalka guud ee gobolka. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaana ku rajo weynahay inay noqon markii ugu dambeysay aanu xidhiir joogta yeelano hay'adda Camuud Foundation, annagoo ballan qaadana alaabta lanoo dhiibay inay gaadho dadkii loogu talagalay, isla markaana loo isticmaalo qaabkii loogu talagalay.
Si sharaf leh u soo dhaweynayaa agaasimayaasha iyo marti sharafta kale la socota ee iyaguna qiimaha leh. Raggaa waxaa ka mid ah Askar oo maaragtay agaasimo ka ah cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, maaragtay ahaa Grobin Hospital. Waxaa halkan isaguna jooga, maxay ahayday, Ridwaan oo Gebiliga ka socda. Waxaa kaloo isaguna jooga saaxiibkay, maaragtay, Gahayr Cabdisalaam. Waa Gahayr unbaa lagu that's fine. Halkan waxaad ku arkaysaan Cabdilaahi oo maaragtay raggii ugu faca weynaa ah dhakhaatiirta Somaliland. Runtii halkanaan joognaa waa Alxayaat Hospital. Goobtan waxaa la Carro Qoolaab. Cusbitaalkan oo ay dhistay Camuud Foundation runtii wax weyn buu ka bedelay bulshada degan gobolkan, gaar ahaana maaragtay Somaliland iyo guud ahaan dhulka ay Soomaalidu degto. Bukaamada halkan yimaada waxaa ka mid ah Kismaayo dadka yimiday, Kilalka Jabuuti, dhul fog fog runtii, yani iska dhaafa Somaliland. Marka waxa weeyaan Camuud Foundation dhismaha ay samaysay, waxa ay ku dhistay cusbitaalka, waxay ka soo qaaday dad muxsiniina oo wanaagsan oo marka baahida looga warramo dhulkan taalla ka jawaaba mar walba. Ku daali maynaan u malaynayaa, xataa tsunamidii ka dhacday in Asia way ka qayb qaadatay Camuudi. Meel aanay ka qayb, Camuud Foundation baan u jeedaa, way ka qayb qaadataa. Runtiina waxa weeyaan anigu buunbuunin maayo, odhan maayo mugsoonta alaab aad u fara badan oo wax weyn taraysa ayaa maaragtay cusbitaalada la siiyey. Waxaan odhanayaa waxa weeye waa niyad wanaagsan. Sariir ha ahaato, shay afka layskaga biyo ha ahaado, waxaan dadka kaadidu dhaafto ha loo xidho ha ahaado, masalan xabad keliya, qofku waxa uu hayo oo uu wax kaa siiyaa qiimo leh. Marka waxa weeyaan idan Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay Camuud Foundation sii wadi doonto. Annakuna waxaan haddii aan masalan anigu imka cusbitaalkan Alxayaad mas'uulka ahay intaan sii joogo, waxaan ku dadaali doonaa wixii na soo gaadha ee Camuud Foundation soo dirto ee aan.
Halkan waxaa ila jooga agaasimayaashii hosbitaalada Gabiley iyo isbitaalka Boorame iyo isbitaalka Hargeysa iyo mas'uuliyiin ka tirsan Camuud Foundation. Waxay halkan kula wareegeen qalab Caafimaad oo ay loogu talagalay in isbitaalladaasi qayb ahaan ay wax ka taraan. Annagu wasaaradda, anoo ku hadlaya afkii wasaaradda caafimaadka, ah kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, waxaan markhaati ka ahay qalabkaasi ay ku wareejisay Camuud Foundation hosbitaalada waaweyn ee dalka inay kolley run ahaantii wax ka tari doonaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa qoladaas waxa weeye isa soo abaabushay ee qalabkaasi halkan keentay, run ahaantiina u gudbin doonta hosbitaaladaasi oo u geyn doonta meelahoogii ugu geyn doonta. Waxaanan maad aragtay mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinayaa qalabkaasi halkii uu ka yimi, iyagoo waxa weeye loogu talagalay in bukaanka Somaliland uu wax tar ama wuxuu ka qabto waxa weeye baahidiisa inuu wax ka noqdo. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.